Dhammaan sulaadiinta halkan joogta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo haweenweynaha, dhallinyarada iyo marti sharafta kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayna xafladdan bilan ee boqoran ee quruxda badan ee beelaha ku midoobay magaca madaxweyn ay halkan caawa ku qabteen, iyagoo xisbiga ku soo biiraya, iyagoo xisbiga hore u ahaa laakiinse cududooda muujinaya, iyagoo xisbiga hore u ahaa laakiin cududooda muujinaya oo tusaya inay labada codba xisbiga Waddani u hayaan, codka madaxweynaha iyo codka xisbiga. Aad ba u mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay, idinkana waa idinku galbinaynaa midowgiinna iyo wadajirkiinna. Farxad baanay noo tahay dadka iyagu inay higsigii iyo himiladii xisbiga fulinayaan. Xisbiga Waddani ee rajada shacabka waxay tahay halhayskiisu inuu yahay xisbi midaynaya ummadda, walaalaynaya ummadda reer Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu saldhig u ah inuu ummadda reer Somaliland mideeyo oo walaaleeyo. Idinkuna waxaa ku midowdeen magaca halka ku qoran iyo xilfiga aad isugu timaadeen ee walaalihiina ay isku kaashanaysaan. Xisbiga Waddani wuxuu dhiirigelinayaa iskaashi kasta oo sharciga ku dhisan oo Somaliland waxtar u ah, kiinana wuu dhiirigelinayaa wixii wanaag ku dhisan isagoo dhiirigelinaya. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay markuu shacabka Somaliland mideeyo inuu difaaco dalkan qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa iyo xuduudihiisa. Qaar baa been idiin sheegaya dalka intay jebiyeen oo ciidankii dayaceen oo dalkii iyo dadkii dayaceen ay leeyihiin waxbaanu difaacaynaa. Adeer, annagaa difaacayna oo markaannu midayno ee ururino cududooda isu geyno, markaa cidiba ku soo dhici mayso, iyagana cadow isaga dhigi mayno, iyaga waannu walaalaynaynaa, cadow isaga dhigi mayno dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland oo walaalaa baannu doonaynaa, dadka reer Somaliland oo wax wada qabsadaannu doonaynaa, dadka reer Somaliland oo horumar ku taama oo aan xabad ku taamin ee horumar ku taama oo dhaqaalaha ku tartama oo ilbaxnimada ku tartama oo aqoonta ku tartama oo wanaagga ku tartama baanu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa halka aynu maanta joogno inaynu kor uga kacno, inay isbeddesho xaaladda nololeed ee muwaadiniintu. Taasaa xisbigu higsanaya, taasaa u qorshaysan, taasaa barnaamijkiisu ku salaysan yahay, taasaannu idinla doonaynaa dadkayaga iyo dalkayaga inaynu ku hoggaamino. Barnaamijka xisbigu wuxuu ku qotomaa rabitaanka shacabka oo ah inay helaan aqoonsi buuxa oo Somaliland ay caalamka ka mid noqoto, oo ay beesha caalamka ka mid noqoto, oo laga aqoonsado member stateka ama dalalka dunida laga aqoonsado, UN ama United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysana ay ka noqoto xubin rasmiya. Waxaynu doonaynaa dadka reer Somaliland markaynu cududooda isu geyno inay dhiisha fakhriga tuuraan oo aynu la dagaalanno saboolnimada, oo aynu la dagaalanno gaajada iyo dayaca iyo darxumada dhaqaale ee bulshada ku habsatay. Taasaynu doonaynaa. Waxa la yaab leh in ay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ku ololeynayaan waxbaanu difaacaynaa, dalkaannu difaacaynaa, waa kii ay dayaceen. Bulshada reer Somaliland sidaa nacasya uma aha, garashadooday qabaan, aragtidooday leeyihiin. Nimaan waxbaba hayn oo qof faramadhan oo hadday tahay awooddii iyo dhaqaalihiiba dhulka dhigay inuu yidhaahba waxbaan difaacayaa. Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay tidhahdaa faaqidu shay laa yucd, faqiirku waxba ma bixiyo ila maba haystee. Faaqidu shay laa yucd, qofka faqiirkaahi waxba ma bixiyo. Haddaanad waxbaba hayn maxaad wax ku difaaci? Haddaad awooddii dayacday, haddaad burburisay, haddaad iska hor keentay, maxaad ku difaaci? Annagu waxaannu doonaynaa dadka reer Somaliland.
Oo midaysan oo meel wada jeeda oo wax wada qabsada ayaannu doonaynaa, sidaan horeba u xusay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waa fursaddiinnii, waa maalintiinnii. Isbeddelka u codeeya, isbeddelka u diyaargarooba. Fartiinna ayaa ay maanta ku xidhan tahay masiirkiinnu, fartiinna ayaa masiirkiinnu ku xidhan yahay. Fartiinnana haddaa Waddani doorataan eedi maysaan. Labada codba insha Allahu tacaala waa idinka doonaynaa inaad bixisaan oo xisbiga siisaan, musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga. Waxaan kaga tegayaa Somaliland guul, Boorame iyo reer Awdal guul, beeshan madaxweyn guul, Waddani guul.